Kuwa raba diinta inay barbugaanta ku sameeyaan waa asxaabi, waxba ma cuni jirin. Waxaa jira xadiis ah hadday gaajo Gaajo hadday qabato qof muslin ah, qof gaal ah hadduu arko wuu cuni karaa.
Saasa baa commentigaa gala maahan qaanaya.
Xadiis ah baa jiro oo axtaa sugnayn, ma fahanta? Laakiin wuxuu cuna malaha.
Abaa saasay commentiga ugu soo wada qoreen. Wallahi bila ani waa sii farajacay, waa farajacay wallahi xal waa farajacay ani asxaabiya baayo walaa dadku waa isku raaceen, laakiin commenti badan aa lasoo qora baayo, waa isku raaceen.
Qofku dilaya inuu ku cunana ka filo.
Yaa.
Qofku dilaya nolosha ku dhaafinaya inuu ku cunana ka filo.
Wallahi
Ma kala jecla.
Mucjiso aa dhacday wallahi bilaahine.
Walaa qalbi takhtakaad munaa qaaday, ma seexanayaa?
Ma seexana xalan saana usoo hurdubaa itaa madax xanuunka waxaan kasii qaracma baayo, dadka la cunaayo haddana kasii qaracma, inagoo qaloogi iyo wixii la yaaba haddana cunoogiga kasii qaracma. Abaa Baraasiilna waxaa ka dhaca Baraasiilna dad oo dhinteen ah, baabuuro laga daadiyahay, jidka la sifaayay, madaxyo la googooy, meel geeda geeda la sursurayay. Maxaa dhacay Baraasiilna? Maxaa ku dhacay? Fawdo Instagramka xala fawdo ahay, waa soo yaab ani.
Wallah waa iga geysantaa, xataa dooro la qalaa ma fiirsan karo.
Instagram inaan galaa.
Midiyaha iyo waxa marka lasoo wato waa carari lahaa.
Maya, ani Dhacde waa ku kor dhacay.
Geesiyad isnacday baa tahay.
Aniga markaan videoga fiirsahay dadka qaar way qalnaayeen ay dhahayeen, ma fahantay? Dadka qaar way qalnaayeen, laakiin ninkan oo urkujurta laga soo baxshay waa arkay, ma fahantay? Markii laga soo bixiya ninka saana u jiifiyey, mindida juq ay kusii hirrig ay ku siiyeen, dhub lay soo siiyeen hal mar. Yaa mucjisaa dhacday. Ani markaa yaraa joogi jiray, waxaan fiirsan jiray filmaanta horarka, ma fahantay?
Way jiraan filin horror life.
Run ma aha dee, horarka run ma aha.
Aa, run maaha.
Waxaas kama cabsi jirin, laakiin hataa waxaa la cabsi ay gashay. Wallahi ma shaqaa dhacday, wallahi ma shaqaa dhacday adduunyadan.
Waa dagaalkii saddexaad ee adduunka.
Ilaa dagaalka saddexaad oo dhacaa abaayo.
Waxa aad u fool Waxa aad u fool. Soomaaliya haystiraan, laakiin saa iskumay gelin.
Waxaa la yaabay Ana waxaa la yaabay ninka ma aragta oo carabta aan kuu sheegayo oo daacishta, ninka markay karsadaan waa ku heeraaran yihiin, ma fahamte? Walaxaw walaxaw iyo welwel welwel ma dareemayaan. Bes hal nin oo shiishaana madaxa soo qaadaya saana uu leeyahay, ma fahamte? Saanaa nii cuneynaa, saana kabaarac yaa niiga dhigayna, waa idin cuneynaa uu leeyahay. Laakiin kuwa kale caadi saxan oo bariis ma aragta oo Soomaali markii la joogi jiro, saxanka markii bariiska lagu joogo oo lagu safan yahay, bas hilibka ninkii ay karsadeen saxan ay ka buuxsadeen, madaxii ay saan u kor saarteen, laakiin madaxa si fiican ma loo arkaayo. Madaxii waa karay.
Karaacaynkiina.
Markuu karsamo mala arkaayo madaxii, ma fahantay? Way kariyeen madaxii, mala fahmaa inuu qof dad yahay, laakiin yaab ani yaa.
Bes waa dad fogaado adkaaday.
Dadku
Dad cun bay noqdeen. Naxariis iyo waxaas way ka guurtayaa.
Waraabo caadiya, waraabaaba roombaniyo waraabo qofka qabsada waa iska feenaha, hal qof oo cunaa, ma fahantay? Haddana mana duubayo waraabo, dadkii lama wadaagayo, ma fahantay? Mashaqada.
Teeda kale qalbi adagka qofkii imika hadlayay ee murugsanaa ay dileen sidee jirkiisa u cuni karaan? Sidee?
Maya, Aniga qofkaas ay karsadeen, ani iyakoo karsadeen le arka, ma fahantay? Ani xilligay kariyeen iyo waxaas ma ogi. Saxan waaye, hilibkay duuween bas. Ayaka qofka markay soo qalaayeen ay soo kariyayeen ma aysan duuban. Hadday rabaan waa duuween, ani uma arkin kure ani waxaa
Aduu maad arag, laakiin way samaynayaan, way samaynayaan dadkani. Way ka suurtowdaa qof imika hadlaya inay kariyaan ay cunaan.
Haa wallaahi bila baa way karsadeen, saxanay ka buuxsadeen, xataa rooti iyo waxaas kuma cuneen, hilibkii bas ay saxan ka buuxsadeen.
Ka waran.
Hilibka dadka markii la kariyo cad waa baa ka waran hilibka xoolaha camal.
Haa, waan maqlay, waa cado, xitaa waa macaan baa layidhi hilibka dadku.
Yee. Maxay dhahay?
Waa macaan.
Sabrina waxay ku dhahaysaa intaa ka fiirsata.
Dadka aanu maqashiinin waxaa dadka aanu maqashiinin yaa.
Sabrina inay fiirsatay rabtaa. Sabrina waxay ku leedahay intay ka fiirsato Munay, waa inaan daawadaa rabaa.
Instagramka laakiin Suudaanta mar kalaan ku naqday fiiriya, haddana is iri video waan duuba waaro hor, haddana waa ku naqday, waa wixii madoobaa laga dhigay, ma fahanti? Ma arkaysid, waa ku dhufee, waa ku dhufee, makuugu dhuf maayo, way stop gareeyeen.
Laakiin ninka ama hilibkiisa la karsada mar kasta waa arkaa, kaas mar kasta waa arki jiray, laakiin waxaa is dhihi jiray been waay, been waay, ma fahamtay? Laakiin xalay aa arkay ninkii ay karsadeen, ninaa soo qaaday isagoo oo footo ah, koroo ka soo saaray hilibka ninkii madaxa oo dadka saan uga cabsiyaayey oo kawaarac kawaarac iyo waxaasuu dhahay, kawaarac lafo lafo iyo madaxii iyo wixii cunayay mugtahay. Ninkiina intuu saarnaa ninaa marka sharaxayay, wuxuu yidhi ninkan waxaa waaye daabit. Daabit waxaa la dhahaa yani sarkaal oo dowladdii Ciraaq sarkaal u ahaa. Daacisha qabteen, way qashteen, wayna karsadeen. Instagram walaa wax ku qoran ma aqaan. Aan xal anoo fowdo oo iska ordaya dhex galay. Waa arkay, laakiin waa arkay Instagramka hadaa tagtid waa arkay, waa arkay hadaa warwareejisid waa arkay. Wallahi wallahi anaga adduuna noo yaal. Ilaahayow, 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 wallahi anaga mashaqaa nagu dhacday. Waxaa ka arkay waxaas baayo, waxaas waxaa ka arkay, waxaas waxaa ka arkay Instagramka. Aniga dowlad ma ah, meel maan leeyahay, meel leen kasoo arkay. Caadi ma ah, caadi ma ah. Meesha mashaqaa dhacday. Ilaahayow, ilaah waxaa naga haysan nagu soo deyn. Ilaahow dadkan qalbiga adag hanaga adeejin. Ilaahow dadkan qalbiga adag hanaga adeejin. Ilaahow dadkan qalbiga adag hanaga adeejin. Ya.
Waa xasuuq aad iyo aad u foolxun weeyaan oo xanuun badan. Soo dhowow dhowr sane.
Waa hurhurdoosiin miyaa idinka? Ana hurdo ma haysa baa hoogaasaan soo arkay. Aniga dhan waxaa ku yidhi hurdada cirbad cajiin laga siiyo camal shoogaa meesha kusoo qaaday. Bis waay. Qofaa hurdoos aba maqlusin.
Qofka hadda soo qabtay waaye.
Ah, TikTok iska soo qabsada asoo jiifto wala Soomaali waa wada daalan yihiin.
Waa shitaamun waxaas mar dambe ha isku fiirsana, iskana tuurba, ma fahante? Waxaa maskaxdaada qiyaasi karin baa soo gelay.
Abaa laakiin Israa'iil Israa'iil la igdhe Brazil dagaal maa ka socda iyada. Brazilna maxaa daara? Brazilna iikana
Hogaamiye kooxyeeday qabaano aan naxaynin, ma fahante? Oo dowladda la dagaashan.
Walaahi bilaahi abaa dadka Madax inay ka googooyeen, meel geedo ay sursureen oo ay ayaa lagu qabaa qofkii madaxii go'na oo leeyahay yaa bani. Wallahi ma shaqaa jirto, ma shaqaa jirto, ma shaqaa jirto. Anaka adduunkan walaxaa ku aragnay, adduunkan walaxaa ku aragnay. Macalin bucuurey soo qabsaday.
Waxaa lagu duceystaa Ilaahu si xun ha ii dilin, sooma ogid dhimashada kala xanuun badan.
Ilaahayo aniga weligay waxaa necbanaa jiray inuu waraabo i cuno. Markaa yaraa weligay waraabo inuu cuno necbanaa jiray, imnin dilo oo la igu qalo labadaas. Subxaan la anoo yar dad la qalaayin xataa anoo yar ma arkin. Waxaan necbanaa jiray in waraabo i cuno iyo in mindi la igu qalo. Ilaa haddana waa necbanaa. Abaa qoftan waa hurdoosa.
Abay dhowrsan deji yaa hurda u baxayso.
Miskiin waay walaa, waa iska hurday. Daal abaa dadka iska daalan yihiin, laakiin iska seexato fiid hore bal markay ilaa halahaan ay fadhida ay dhafrayso.
Anuu munay waa seexday xalay, laakiin ma seexan hadda, hurdada iga xumayd. Giddi xalay waan is rogaayey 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 muj waxaan diidanaa. Warkaa aan saa ka maqlaya miyaa waa ka naxay qoladaadii sheegtay ma seexan. Saa isku rogaaya ceedii soo baxday.
Hadda ha seexanin, hadda ha seexanin. Cawada ciyowsaa u seexatid. Ani ma seexahay, waa dhafarsanahay, laakiin ma seexahay. Waa iska ilaaliyaa hurda, ma fahanti? Si cawada ciyow aa u seexat, haddii kale hurdada iga qasmayso. Ani hadda ka hor ma aragta abaayo, ani koonfurta Suudaan waa soo tahriibi horta mogta. Aan Yurub markaas waa aaday, waa soo tahriibi. Sheekaa kuu sheegaya, walaahi bilaa wiilkaas ilaa hadda qalbigeyga kusii dhex jeeri jiray. Wiil yar oo waxaa jira caate eh oo Ibraahim la dhaho. Wiilkaas Al-Shabaab uu ahaa, ma fahanti? Wuxuu yiri dadkaa qali jiray. Wiilkaas gaal jecel miya waxaasuu ahaay, dadkaa qali jiray uu yiri. Wuxuu yiri qofku waa wadeynaa xabaalaha barakaadaa geeheynaa huu yiri. Xabaalaha barakaad markaa geyn, afar nin shan ninaa nahay uu yiri. Waa wadeynaa xabaalaha barakaadaa geeheynaa.
Waryaa, jilbaha dhulka dhig aan dhahaynaa, uu yiri. Jilbaha markuu qofka dhulka saan u dhigo, garba duubna qofaa saan u qabaa, qofna madaxuu saan uu qabaa,